Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ka mid ah kulan looga doodayay maqaamka caasimadda Muqdisho oo maanta ka dhacay gobolka Banaadir. Iska hor imaad khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland, Kismaayo. Shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo markii labaad maanta Muqdisho ka furmay 30 sano kadib. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Maraykanka oo dib u bilaabaysa kaalmadii milatari ay siin jirtay ciidamada dalka. Maamulka Jubbaland oo digniin ka soo saaray xiisadda ka taagan deegaanada gobolka Gedo. Dowladda Shiinaha oo ka hadashay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Wuhan. Maraykanka oo Kenya u soo diraya saraakiil ka caawiya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Turkiga oo wacad ku maray inay weerari doonaan saldhigyada ciidanka Suuriya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Warka habeen waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamed Abubakar ayaa farsamaynaya. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay caasimadda magaalada Muqdisho oo in muddo ah uu muran ka taagnaa. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradda dastuurka oo iyadu agaasintay kulankan, islamarkaana xubin muhiima ka ahayd. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Cabdulqaadir Maxamed Qosley.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Diradda ayaa kulanka waxaa lagu saarayey arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidii laysaga kaashan lahaa sidii caasimadda Muqdisho ay u heli lahayd maqaamkeeda la midka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaas oo uu sheegay in ay mudan yihiin in ay helaan maqaam la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira.
Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay Ahmiyadda ay leedahay in natiijo laga gaaro dooda la xiriirta maqaamka caasimadda Muqdisho.
Dadyowga ka dhur sugayay dhammaystirka dastuurka waxaa ka mida uguna mudnaa bulshaweynta ballaadhan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya, in maqaamkeeda si hubanti ah hal mar meel laysula dhigo. Dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro. Iyadoo sidaa tahay bay haddana dowladdii martigeliyaan. Inta badan waddadii baa laga xidhayaa, amni daraa dhacaysa, culaysyo u gaara ayay ku nool yihiin. Marka waajibna saaran weeye in su-aasha ah jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo. Marka autonomy maamulka uu helo, wuxuu helayaa administrative autonomy, xag maamul, xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed. Taasi waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sibriye, oo soo idleeyey kulanka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay helidda maqaamka caasimadda Muqdisho, islamarkaana xuquuq la mid ah ay leeyihiin shacabka ku nool Muqdisho kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale. Waa dood meesha taalla. In badan dadkii ka soo shaqaynayay ama mowduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaallaa, waa la present garayn doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wadahadalka lala wado Somaliland.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.
Cabdulqaadir Maxamed wuu mahadsan yahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhacay iska hor imaad khasaaro geystay oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo taabacsan siyaasiga Cabdinaasir Seeraar oo ka tirsan isbedel doonka ka jira Jubbaland. Iska hor imaadka ayaa bilowday kadib markii dad taageersan isbedel doonka oo u badan oo banaanbax ka dhigayay magaalada Kismaayo aan idhaahdee ay iska hor yimaadeen ciidamada Jubbaland oo markii dambe keentay inuu dagaal halkaasi ka bilowdo. Sida aan wararka ku helayno, iska horimaadka ayaa ka dhacay xaafadda Farjanno, gaar ahaan isgoyska Siinaayo u dhow guriga uu degan yahay Cabdinaasir Seeraar, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal daqiiqado kooban socday. Dagaalka labada dhinac dhex maray ayaa markii dambe joogsaday kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland la sheegay inay aagaasi isaga tageen. Xaaladda ayaana hadda ah mid degan sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabanno, maanta waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ka furmay shirka garsoorka oo ah kii labaad oo ka furmaya caasimadda Muqdisho muddo 2 sano ah, 30 sano kadib markii uu dalka Soomaaliya burburay. Shamso Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waa sanadkii labaad ee uu magaalada Muqdisho ka dhacayo shirka sanadlaha ee garsoorka dalka, kaas oo aan qabsoomin 30kii sane ee dalka burburka ku jiray. Shirka oo socon doona 2 maalin ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo sidoo kale golaha sharci dejinta. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa caqabadaha haysta garsoorka dalka, waxyaabihii ka hirgalay ballanqaadkii shirkii sanadkii hore la qabtay, iyo sidoo kale sidii si hufan loogu shaqayn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo ugu horeyn ka hadlay madasha shirka ayaa sheegay in garsoorka Soomaaliya ay ku hareysan yihiin caqabado badan oo ay ka mid tahay dhaqaale la'aan.
Caqabadda koowaad waxaa weeye caqabadda miisaaniyadda. Miisaaniyadda garsoorku hadda ku shaqeeyo waa mid aada u xadidan oo caqabad ku ah xilgudashadiisa. Meelaha qaybtoodna maba helaan mushaar, qaybtoodna waxay helaan mushaar kooban iyo howl socodsiin, taas oo garsoorka Soomaaliya dhammaantiis meel kasta uu joogo uu ka midaysan yahay inuusan haysanin miisaaniyad ku filan. Maqnaanshaha hay-addii iyo golihii mas-uulka ka ahayd horumarinta garsoorka iyo madax bannaanidiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, saa ka warhaysaan qodobka 109 ee farqadiisa lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha adeega garsoorku wuxuu u idman yahay qorista, shaqo ka saarista, dalacsiinta iyo anshax marinta garsoorayaasha Go'aaminta mushaarkooda iyo howlgabyada, dejinta shuruucda shaqo ee garsoorka iyo guud ahaan isla xisaabtanka bahda garsoorka. Iyaduna waxa weeye golahaas uusan jirinin, waajibaadka iyo waxa laga filan karo mar kasta su-aal baa saarnaanaysa, maxaa yeelay dhismaha uu sameynayo dastuurka Soomaaliya waa wax loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliyan isha ku hayo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa shirka ka sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay wax badan ka qabteen tayeynta garsoorka dalka.
Waxaanu dejinnay qorshaha tababarka midaysan ee dalka oo loogu talagalay in la mideeyo dhammaan tababarada la siinayo garsoorka dalka qaybahooda kala duwan, maxkamadaha iyo xeelaalinta. Si taasi ay u hirgasho, waxaanu tababarnay sanadkan 36 garsoore iyo xeeraaliye oo ka kala yimid guud ahaan dalka, oo loogu talagalay in la tababaro muddo 6 bilood ah si ay u noqdaan tababarayaasha garsoorka ee mustaqbalka. Waxaa dhammaad ku dhow dhismaha maxadka tababarka garsoorka, iyadoo la diyaariyey cahdigii, siyaasadihii iyo qorshayaashii uu garsoorkaasi ku shaqayn lahaa. Waxaanu furnay tartan furan oo lagu tartansiiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo u tartamayey jagooyin garsoore iyo kaalanimo oo ka bannaanaaday garsoorka, kuwaasoo u tartamay si daah furan oo galay imtixaano qoraal iyo afana, ugu dambaynna ay soo baxeen 90 qof.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu maanta shirka daahfura ayaa tilmaamay in wax badina ay qabyo ka yihiin howlaha garsoorka inta uu maqan yahay guddiga golaha adeega garsoorka.
Dastuurku wuxuu farayaa in la dhiso hay-addii ugu muhiimsaneed garsoorka oo ah golaha adeega garsoorka, oo la rabay shaqooyinkaas oo dhan inuu kala maareeyo. 2012-kii oo dastuurka kumeel gaarka la ansixiyey, oo hadda dastuurka uu ku jiro dib u eegis uu ku jiro, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye in garsoorka la dhammaystiro, haykalkiisa la dhammaystiro.
Way mahadsantahay Shamse Cabdiraxmaan. Dowladda Maraykanka ayaa maanta dib u bilowday kaalmadii ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka bilowday hirgelinta xarunta saadka ciidanka oo ee xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaruntan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka ku yeesheen meel ka baxsan caasimadda Muqdisho, si weyna loo qalabeeyey, ayaa waxa ay fududayn doontaa isu gudbidda saanada ciidanka ee gobollada koonfureed, taasoo qayb ka qaadan doonta qorshaha lagula dagaalayo ururka Al-Shabaab. Dib u bilaabidda kaalmada Maraykanka ee ciidamada Soomaaliya ayaa ka dambeysay dib u habeynta ay dowladda Soomaaliya ku samaysay guud ahaan nidaamka ay ku shaqeeyaan ciidamada qalabka sida iyo diiwaangelinta casriga loo sameeyey, taas oo musuqii meesha ka saartay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka oo dadaalkeenna aqoonsatay, ogolaatayna inay caawinta ciidankeenna dib u bilowdo, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka difaaca ee dalka, ayaa hadalkiisa ku daray: maanta ciidankeenna waxa uu la jaanqaadayaa ciidamada dowladaha waaweyn marka laga fiiriyo dhanka nidaamka, taasoo sahlaysa tayeynta ciidanka iyo howlgallada lagula dagaalamayo cadowga. Maraykanka ayaa joojiyey kaalmada uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siin jiray dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, kadib markii la ogaaday musuq maasuq baahsan oo ka jira nidaamka ciidanka xoogga, balse dowladdu ay iminka ku guulaysatay arrintaasi inay soo afjarto. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Raalihada dhegeystayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM madaxda halkaasi ka joogta, sida ay warkan ku faahfaahinayso Fowsiyo Xasan Axmed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanka Galmudug. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ayaa waxa ay ugu wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darro. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa kala hadlay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, si loogu soo dabaalo amni iyo cadaalad oo ay helaan dhammaan shacabka reer Galmudug. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmo ka hor kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Galmudug, isagoona kala hadlay dardargelinta sugidda amniga Galmudug.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dunidu walaac xoog leh Uu ka soo wajahayay cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa dowladda Shiinaha waxa ay ka hadashay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkaasi, gaar ahaan gobolka Wuhan. Sucaado Cismaan Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in xukuumadda Beijing ay qaadatay tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo badbaadada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya magaalada Wuhan. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya magaalada Wuhan waa ay bad qabaan. Maamulka dowladda hoose ee Wuhan ayaa adeeg wax ku ool ah siiya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, safaaradda ayaa u mahadcelisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad inuu yidhi Soomaaliya waxay shacabka Shiinaha ku garab taagan tahay dagaalka ay ku jiraan faafitaanka cudurkan. Aad ayay Shiinaha uga mahadcelinaysaa. Saaxiibka dhabta ah waa kan xilliga baahida. Cudurkan waa xilli kooban, laakiin saaxiibtinimada waxaa jirtaa weligeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda dalka Shiinaha. Tirada dadka u dhintay cudurkaas ayaa maanta dhaafay 1000 qof, iyadoo oo guddiga caafimaadka qaranka ay sheegeen in maanta ay u geeriyoodeen cudurkan 108 qofa, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 1016 qof. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay shaacisay inaysan awoodin inay soo daabusho ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Shiinaha.
Sucaado way mahadsan tahay. Maraykanka ayaa Kenya u soo diraya saraakiil ka caawiya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay Al-Shabaab xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasi ay ku bartilmaameedsanayaan inta badan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gobolka Waqooyi Bari. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta noo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay sare u qaadayso dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maraykanka waxa uu shaaciyey in dalka Kenya u soo dirayo saraakiil sare oo ciidamada ammaanka dalka Kenya ka caawin doona sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ku qaadaan gudaha dalka Kenya. Saraakiisha dowladda Maraykanka usoo diraysa dalka Kenya oo aan la shaacin tiradooda ayaa ka tirsan hay-adda dambi baarista dalka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa tilmaantay saraakiisha ay usoo diraysa ciidamada ammaanka dalka Kenya si ay u tababaraan, gaar ahaan kuwa la dagaalama argixisada, ay ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada iyo sidoo kale sare u qaadidda baaritaanada ay sameeyaan. Kenya ayaa sidoo kale ku dhowaad 50 sargaal oo ka tirsan ciidankeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaas oo tababar muhiim ah ku soo qaadanaya machadka tababarada hay-adda FBI-da ee ku yaala gobolka Virginia, wuxuuna tababarka socon doonaa muddo 3 bilooda. Maraykanka ayaa saldhig ciidan ku leh gudaha dalka Kenya, kaas oo dhowaan khasaare geystay uu ku qaaday ururka Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha dalka Kenya.
Mahadsanid Cali Maxamed Cali. Markaana haddii aan aadno deegaanada Jubbaland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya u daadguraynaysay ciidamo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow, ayaa maamulka Jubbaland maanta waxa ay ka soo saareen digniin, iyagoona ku baaqay in la joojiyo howlgallada ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka gobolka Gedo, iyagoo sheegay in ay meeshaasi ka dhici karto iska horimaad dhex mara ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Iyadoo weli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ay dowladdu dhowaan geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay maamul goboleedka Jubbaland oo ay haatan ishayaan dowladda federaalka, kadib markii dowladda dhexe ay diiday aqoonsiga dib u doorashadii hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Korneyl Cabaas Ibraahim Guray oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in dagaal u dhexeeya labada ciidan uu ka dhaco gobolka Gedo.
Hal aad baa naga xunnahay oo ciidamo ama federaal ama Jubbaland oo maxaan ku rahdaa isha dhufays isugu jira, xaqiiqiyan aad baan naga xunnahay.
Sidoo kale sargaalkan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamadii la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay dhufeysyo isugu jiraan halkii laga rabay inay cadowga ka difaacaan guud ahaan dalka iyo dadka.
Korneyl Gurey ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu rajaynayo in laga gudbi doono, si wadajiran loo wajihi doono dagaalka Al-Shabaab.
Taasna waxaa keenay waa un siyaasadda weeye. Siyaasaddana insha Allah waa laga bixi doona hadduu Alla raalli ka noqdo, si loo wajaha cadowga, si loo wajaha waayo.
Ugu dambeynna wuxuu hoosta ka xariiqay inay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda looga baahan yahay inay iska kaashadaan si gobolka looga saaro Al-Shabaab.
Jawigooda iyo moraalkooda iyo xaaladooda aad ku yahay. Xaaladda ciidanka waa 100% baan xaqiiqiyan yaanu oran karnaa. Waxay waajib ah kuwa ka imaanaya meelo kaleeto oo ciidamada Jubbaland ka mid ah iyo ayagaba, maxaan ku rahdaa, isheeg, waxay waajib oo dambe kolley dib bay ka heli doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Ayagana waxaa laysaga dhigay cadow oo waa iska soo horjoodaan. Dee cadowgii Soomaaliya ama adduunkana wuu kusii duur hareereysan yahay oo maxaan ku rahaa isheeg naftooda dhammaan haddana khatar kusii wada jirto. Taas ayada marka insha Allahu siyaasaddaas guracan aan maxaan ku rahdaa isheeg kolley laasim waa mid laga bixi doono saan jecelna insha Allahu ilaah idinka.
Korneyl Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo badan oo wato ayaa Talaadadii gaaray duleedka magaalada Beledxaawo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey Gedo ay la wareegeen degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhegeystayaal, warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeen guud ahaan oo caawa uu idiin soo saaray Cabdixafiid Nuur, idinlana socodsiinayay Maxamed Abuubakarna uu idiin farsamaynayay. Inta aan warkan kiisaxda ku kulmi doono, eebba idankii nabad ahaada.